Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, ayaa maanta Hargeysa ku daafuray barnaamij lagu dardargelinayo koruqaadista nafaqaynta bulshada Somaliland. Munaasibad ay soo qabanqaabisay dalladda Anbikan oo ay ku midaysan yihiin 16 urur ayaa ay ujeeddadiisu ahayd sidii la isaga kaashan lahaa la dardargelinta barnaamijka nafaqaynta bulshada si loo yareeyo nafaqadarrada ka jirta Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha caafimaadka, qorsheynta qaranka, waxbarashada, mas-uuliyiin ka socota hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga, ganacsato iyo marti sharaf kale. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ka hadlay furitaanka daafurka barnaamijka nafaqaynta, ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la isku kaashado hawshan si loo helo bulsho ka fayow nafaqadaro.
Ujeeddadani waxay in la kobciyo dowladaha soo koraya ama dunida saddexaad oo ay ku badan tahay nafaqa darradu, sidee la iska kaashan karaa in loo carruurtii nafaqo loogu helo.
Agaasimaha hay-adda Anbikan, Mudane Khadar Maxamuud Axmed, ayaa ka warbixiyey qiimaha uu barnaamijkan ay hay-adiisu wadda u leeyahay bulshada.
In civil society networkii ama ururadii ku bahoobay barnaamijka dardargelinta nafaqada maanta halkan lagu galo.
Waxaa munaasibadan ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo sheegay in ay lagama maarmaan tahay in dadku helo cunto tayo leh oo caafimaad leh si loo yareeyo nafaqa darrada. Marwe Doctoriso Adna Aadan Ismaaciil oo iyaduna hadal ka jeedisay intuu barnaamijku socday ayaa hoosta ka xariiqday in ay nafaqa darradu bulshada ku keento xanuuno ay la ildaran yihiin. Mas-uul ka socda hay-adda carruurta adduunka ee UNICEF oo ka warbixiyey fariin uu ka sido Qaramada Midoobay oo ku aadan sidii loola dagaalami lahaa nafaqa darrada ayaa munaasibadan ka sheegay in ay diyaar u yihiin inay garab istaagaan hay-adaha ka shaqeeya yareynta nafaqa darrada.
One is left behind, and nutrition is at the center for the agenda.
Gabagabadii munaasibadan waxaa lasoo bandhigay heerarkii kala duwanah ee ay soo martay nafaqadarradu intii u dhexaysay sannadaha 2009-kii ilaa 2016-kii. Natiijada daraasadaasi ka soo baxday ayaana sababtay in ururada caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ahi ay dadaalo badan geliyeen ka hortagga nafaqadaro. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.